Daawatay waxaa ku dhacay gabadhan. Bal horta waxaan rabaa muuqaalka gabadhan iyo waxyaalaha ku dhacay iyo jawaabta la siiyey hal mar aan isla daawano. Hadal badan waxaana buuxshee.
Marriage baa lasoo furay, macbay kugu weyd saa in lagu soo furo. Sababtan kuu shaqayta ogolaato ha laguna qari ha lagula yeso quruxdana ho nin dadkayga dadka qurux badan soo wata quruxda iga timi, dadka quruxda badan magaca Ilaahay maskax dhan siirooweya. Lacag way ka qabsatay, laakiin waxba kuma dhex jira iyada u ruuxdooda leh.
Aniga guys, weligay yaalahay qof iga hadlaya reaction ma ka bixin, mana soo qaadanin. Nin walaanaa wuxuu doona ha noqdo, laakiin qoftan walahi way igu qoslisay because way carab laadahay. Macnaha waxaan ka fahmay mala luqadeeda keliya waxaan ka fahmay maariish Canada. No, carab la-aan u dhalatay ma way fiican tahay gabadha, laakiin xayr baa inta ka xidhay, ma hadli karto. 2 daqiiqa iga hadlayso, 10 push up ku sameyn karaa, soo mogid? 10 push up ku samee si faseex hadhow codkaaga loo fahmo. Okay, islaam baa hadda kor waxay dhahday reexaa jibcaan u waayay saaba xertii kale. Dadkaan fahmayna lahjadoodii iyo luuqadoodii baa meel ula nahay, ma dadka carabka laa meel u haynaa? Walaalayaal, waa is salaamaya. Ta kale quraxay, subaxii markaa soo kacdo galaas biyo oo kulul soo qaado, jabliina ku darsa, walahi result fiican baa ka helaysaa. 2 week tijaabi, okay.
Gabadha ayada ah waxaa la siiyey jawaab runtii ee iyadu mudneed. Muuqaalkeeda waan ka hadli doonaa iyo waxyaalaha ay ka sheekeynaysa. Bal aan usoo laabto hadalka islamarkaana Maria Beauty oo meel qaldan ama ereye qaldan isticmaashay ama ereyadeeda wax qaldan ku dhex jiray. Waxay tiri dadka caadiga ahaa ayaa meel ulaasanahay oo aanan fahmi karin ee kuwa carab. Micnaha waxaa moodaa xogaha qadaf dadka carabka la'san inay wax u irgeysatay. Taana xoogaa waxaa weeyaan waa waxay ahayd gabadh isla markaana wax iska celinaysa. Taa gabadhaas ansaxaya. Waxaan leeyahay dee haddii iyadu gabadha is haystaan, xoogaha ku xadgudbin. Waxaa jira dad tiro badan oo carab la'san. Inaan kasoo gudbo gabadha ayada aan usoo laabto ee Maariya haatan ay is haystaan. Kulley horta cidda qaldan Ilaahayna wuu og yahay, inagana Soomaali Maxamedey waa arkaysaa. Waa marka koowaade, gabadha ayada waxyaalaha ay ku qaldantaa kuu sheegaya. Ayadu ma tan la guursaday ba? Ma gabadha kale Maariya laga qabay ba? Ma ninkii wax guursanayay ba? Ma ayadaa saa dooratay, noloshaa dooratay? Qofka noloshiisa anigu maanta sidaa iska dhigay, sidaa maanta ani aan ahay, adi maxaa kaa galay? Maanta ka waran hadduu anigu qof iga hadlo uu leeyahay Axmed waa sidaas, Axmed goor buu guursaday, Axmed sidan buu sameeyey, adigu taa maxaa kaaga 15 ah? Because waxaana aan sameynay anaa sameynayo, noloshiida sida qof anaa garanayo, anuu Ilaahay wala xisaabtamay, adiga maxaa kaa galay? So marka gabadha ayada ah Maariya waxyaala badan bay ku saxsan tahay markii laga soo tago xoogaha qadafkeena ay u geystay nimanka islamarkaana ama gabdhaha carabka la'san, laakiin inta kale waa caadi, taynta loo qaatay. Midda xigta waxa weeyaan, gabadhaasi xag markii loo eego jirkeeda waxaa saaran fat tiro badan, micnaha aada ayay u cayilan tahay. Sidaa ogsoontihiin, I don't know Africa ma garin, laakiin wadamada hormaray qofka hadduu cayilan yahay waxaa lama weydiiyo. Hadduu qofka aada u cayilinayo, aada u buuran yahay oo ka hor imaado ku dhaho ma xitaa uu dhunsan yahay, uu kuleeyahay meel uu rabo, adigana wadanka aad garanayso ama meesha micnaha locationkaas aad garanayso, laguma weydiinayo, because waa lagu wesi. Maxaa lagu qofka qof buuran, qof buuran maxaa laga weydiinaya? Ku dhumin karaa. Adduun horta noocaasaan joognaa. Sidaa marka u hadlayo ma ahan ulajeedkeeda inaan si gaara u ataagay dadka buuran maaha, laakiinse waxaa weeyaan buurnida wax micnaha la iska ilaalin karo, cayilka tiro badan wax micnaha la maintain garan karo. Dee qofkii xoogaa xanuun qabo, Ilaahay subxana wataala caafi ma garin, laakiin adaa maintain garan kartaa noloshaada, adaa waxaad doorbidi kartaa inaan qof caadi normal aan noqoto intaan qof aada u cayil aan noqon lahayn. Sababtana waxa weeyaan dee waxaad samayn kartaa exercise samayn kartaa, gym aadi kartaa, socod baa samayn kartaa oo ordi kartaa, cuntada diet iska sixi kartaa, si kastoo hata adiga si kastoo caafimaadkaada micnaha runtii uga taxadarayso. Soo marka gabadhan intay Maariye ka hadlaysay iyo ninkeedii iyo reerkeedii iyo waxa lala qabay iyo nolosha siday dooratay, iyadu micnaha ba isxilqaanta oo diet gasho oo ayadu is hagaajiso. Waa micnaha hadal run ogow, gabadhaas waxay ku hasho wax run ah. Weliba gabadha ayadaa hadalladeeda Waxaa u malayn kartaa runtii qoftaa kale loo jawaabayo saameyn bay ku yeelanaysaa. Sababta waxa weeyaan ay saameyn ugu yeelanayso, wax jira ayaa laga sheegay, wax sax oo cad oo cid kasta arki karto ayaa laga sheegay. Waxaa leeyahay marka aniga kulley Maari uma helini oo malihi gabadhan Maari ahaan adoo u hulinays u tuubraac, wallahi isaga ahayn. Laakiin anigu sidii labada qof markay is haystaan, qofka ark inuu qaldan yahay, qofkaasaan la hadlaa, qofkaasaan u sheegay qaladkiisa markaana uu leeyahay. Si kastoo marka ahaatabo, waxyaalaha runtii aadka noogu soo badan waxa weeyaan xasinimo. Hadda gabadha waxyaalaha ka muuqda waa xasinimo keliya ah. Gabadha ayada markii la eego hadalkeeda, gabar maysan encourage gelin, oo xitaa hadday gabar Soomaali tahay oo gabadha kale u diirnaxayso, oo gabadha ayada marxalad xun ku sugan tahay, oo ayada la bahdilo, ayada la dhibaateynayo, ninkeeda micnaha uu haddii ayadu ay u naxariisanayso, dee xogaha sidina haatan way u hadlayay, si ka badan bay u hadli lahayd, because way sixi lahayd. Waa la saxa sax, ani maanta qaldanahay, adigu micnaha way sixi kartaa. Laakiin anagoo micnaha nolosheeda caadi tahay ku faraxsan, bal ka war haddana haddaa isi tuubracdo oo wax khaldan aarta ka hor, do you think inaan ka ogolaan? Kaama ogolaanay. Soo halkan dhahday jawaabtiisaan ku siinaya. Waxaa marka idiin sheegayaa waxyaalaha hadda gabadha ay sameynaysay, wallahi been idiima sheegaya, waxay ka mid tahay xasilnimadii ka mid tahay, because intaa yar ayay u qurlasan tahay. Maria intay soo fadhiistay, iyadoo ma aysan dhihin sidaasaa lagu sameeyey, ninkii naag kaloo ila guursaday sida weeyaan, nolol ma haysto, waxa ayada kama ay sheekeynin. Waay adaa u sheekeynaysaa. Okay, waxay noqotay waa la furay oo isku dhicitaan baa imaado, waa la isfahmi waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala in la isguursado wuu jiday, meher buu baneeyey. In haddana la kala tago oo la isfuro Ilaahay baa jideeyey. So labada option ba aday ku bannaan tahay, midda xalkaada ku jirtaana aadaysaa sida saxa markii laga hadlo. Laakiin howl adig ku taal inaad gasho ma aha. Waxaa leeyahay marka gabadhaasi aaday u qaldan tahay, dee qaladkeedana u sheegaynaa sidii Maariya u sheegtay. Dee maanta qof kastoo qaldan haddaan ka aamusno dhishi dhahno oo meelo kale ka beyseyno, dadka qaar waxay leeyihin, "War maxaa niyahow adigu mar kastoo views raadaysa?" Oo sax, aniga meesha maxaa fadhiyaa? Anigu waay muuqaalkan usoo duubaya, maxaan muuqaalada oga hadlayaa? Kursigan maxaa u fadhiyaa? Kamerada maxaa usoo gatay? Leerka igu daaran maxaa usoo gatay? Maxaa halka wax u duuba? Kursi maxaa usoo gatay? Inaan wax ku duubo. So waan usoo qasdiyo, anaa inta u fikiray dhahay intee ka gashaa oo nolosha intee kasoo dhacsataa, intuu isu kaa furi intaa dhawa waxaan usoo gatay. So view no. Si kastoo ahaato, muuqaalka intaa kusoo goyne. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmayn, anigoo Masraaya saaxib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo macna Allah.